Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena Afiyaa Ummadda. Haddaad ku cusub tahayna, waa anigoo ah Cabdimaalik.
Waa anigoo ah Sheekh Cabdilmudalib.
Sheekhna waa egtahay saaxaaw, sheekh inuu dhawaar tahay adiga caalimtiid, wallahi maasha. Laakiin maanta waxaan videogan ugu soo talagalnay su'aalo, su'aalahaas oo anaga aanan hadda waxa nala weydiin doono ma naqaano, laakiin Ilaaha og, soo diyaariyaana lahay bis.
Horta midaan
Marka su'aalahaasi ayaa waxaan rabnaa in aan maanta ka wada jawaabno si guud ah.
Waxaan weydiin doonto Master Samara.
Mrs.
Samara.
Mrs.
Mrs Samara.
Aad ayaana weydiin doonto Ayaana weydiin doonto su-aalaha.
Ila Samira Samara laano.
Marka aniga horta wixii la weydiinaya Ilaaha og, laakiin haddii wax anaga aqaano la weydiiyo waa ka jawaabaya, laakiin adigana wixii la weydiiyo waa kaasaa. Hay, waayahay, noo bilaab su-aalaha.
Maalik, waxaa 10 sikin ku sheegtaa, sheeg shan qof, shan sheekh oo Soomaali ah.
Shan sheekh oo Soomaaliya lagu dhahay. Sheega.
Sheekh Anwar Jiba, Sheekh Cali Jabuuti, Sheekh Xuseen.
Way dhamaatay.
Waay wah peace.
Maxaa
Cabdimudalib, waxaa 10 sikin ku sheegtaa 10-ka saxaabi ayakoo nool jannada loogu bishaareeyey.
Haddana way dhamaatay laas dhiya.
Hana gaadin dheh. Hay.
Abubakar.
Way dhamaatay.
Wah ee.
Maxaa xuquuqda bini aadanka ee su-aalaha inta?
Cabdimaalik, 10 sikin ku sheeg nebigii maamuli jiray dabeesha.
Nebi Suleymaan.
Waa sheegtay. Cabdimudalib, 10 sikin ku sheeg nebigii quraanjada la hadli jiray.
Nabi Suleymaan.
Waa sheegtay. Cabdimaalik, 10 sikin ku sheeg saxaabigii qur-aanka lagu sheegay.
Zuceyr bin Abi Salma.
Waa qalad.
Ma kasaay.
Waa qalad.
Hays, jawaabtan oo sheegba.
Cabdimudalib, 10 sikin ku sheeg saxaabigii asoo salaad tujinaya la dilay.
Ya.
Allah Allah, faa'iidays ma jira? Ayey, waay kaasa se kugu sheegaa, ka faa'iidaysiga jiraa.
Waa dhamaatay.
Way dhamaatay.
Hey, ka faa'iidaysiga.
Ay.
Cumar bin Abi Taalib, Cumar bin Khadaab, haa, Cumar bin Khadaab.
Cabdimaalik, tookada 10 sikin ku sheeg nebigii laga burshay magaaladii uu ku dhashay.
Maxamed calayhi salaam, Nabi Maxamed
Ee.
sala Allahu calayhi wasalam.
Haye.
Sidaa waay.
Cabdimudalib, 10 sikin ku sheeg saxaabigii aas-aasay hijriyada.
Wallahi waa ka saa wallahi.
Allah, anaa kasaay.
Waa ka saabay.
Faa'iidaysi ma jira? Haa, waa jira.
Waa dhamaatay.
Haye, ka faa'iidaysiga.
Haye.
Cumar bin Khadaab.
Cabdimaalig ah, tookadaada 10 sikin ku sheeg nebigii aabba la'aan ahaa.
Sheegay.
Nebi Aadam.
Cabdimudalib.
Yes.
Cabdimudalib, qalad waayaa jawaabtaas.
Hey.
Ure.
Nebiga nebi ma sheegaa?
Nabigii aabbalaan.
Nebi Aadam aabba la'aan iyo hooyo la'aan u ahaa. Nebi aabba la'aan ahaa ku weydiiyaani.
Aabbalaan bisa waa sheegi karaa.
Waqtigaaba dhamaaday, waxaa sheegaya horta. Cabdimudalib, sheeg saxaabigii ay dileen dadkii uu amiir u ahaa.
Waa saa saa.
Waa dhama.
Wah. Goorma dhimaanaysay?
Adi anaga waan
Su-aasheeda qalad waaye baa ka jawaabtay jawaabteeda. Cabdimaalik, sheeg ilmihii Nebi Maxamed meeqo ayay ahaayeen?
Yes.
7.
Haye.
Ma ku kala sheega?
Maya, kala sheegin bis.
Ah.
Cabdimudalib, 10 sikin ku sheeg meeqo wiil uu dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
10 iyo meeqada?
Waa dhamaatay.
Maxaa la?
Jawaabta maba ka jawaabin, waana dhamaatay waqtiga.
Wah, waqtiga kor muu dhamaan.
Ah, aniga anaa qaldan. Anaa qaldan. Waraa. Saddex waay.
Ani su-aalaheyga maanta halahaas oo ahaa.
Su-aalaha halaas waa ujeedeen su-aalaheygii, su-aalaheena halaas ayuu ka ekaaya dhaday. Su-aalaha marka halaas ayuu ka ekaayeen. Daaba su-aal kale jeceshahayna waa kaasa. Su-aalahan waxay ahayn mid kuwo.
Asxaabta, horta waxaan isqa duubi doonaa video afka sheeg ama dhahan sheeg. Midkaas Aan iisoo duubi doonaa.
Waa adi indhaha dadka maa kala kasay?
Adi wadniyo waanuu ku seyna xataa wala sheegay.
Indhaha dadka maa kala kasay?
Wadadi.
Afkaan sheeg, indhaha sheeg kulaa.
Horta afaa af af.
Waa taqaanaa miya? Haa, dad kasta saasay ugu dhahaan laduu waa taqaanaa. Wallahi adaa kuu taalaa. Aniga horta maanta aniga u gacan sareeya ayaa Cabdimudalib.
Horta wallaahi. Dhowr horta fiiri. Hadda adina maxaa micnaha hal mar la guuleysan, hal markaas maxaa isku faanini?
Hal mar ku lahaa. Warni anaga nin aho inaa markasta guuleysano dadka dhana og, ma fahantaa? Adiga kuu taalaa. Aniga markastaa kaa guuleysta. Hadda su-aalahan kuu diin waaye, kuwo kalena insha Allah waa arki doontiin. Waxaa jeceshihiin noo soo bandhiga aad iyo aad. Marka waxaa idin leenahay sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.